Exampleka kale oon qaadan karno waxa weeyaan midkan oo ku saabsan political affiliation. At a political rally ayaa waxaa lagu dhahay waxaa jira 20 Republicans, 13 Democrat iyo 6 independent. If aa lagu dhahay a person is selected at random, find the probability that he or she is either Democrat or an independent. At a political rally waxaa jooga 20 Republican iyo 13 Democrat iyo 6 independents ah. Marka if a person is selected at random, haddii qof la doorto at random, waa maxay ama raadiyaa lagu dhahay the probability that qofka inuu noqon doono a Democrat ama independent. Marka probability-ga inuu noqon doono a Democrat ama independent way kala baxsan tahay, iskuma jirto, because qofku wuxuu noqon karaa un mid, inuu yahay Democrat ama inuu independent yahay. Marka ma dhici karto inuu noqdo labadaba. Marka waa inaan raadinaa probability-ga haddii qof la doorto inuu qofkaas noqon doono ama a Democrat ama independent. Examplekan ku saabsan political affiliation waxaan sameyneynaa sida tan. D waxaan usoo gaabinaynaa Democrat, R na waxaan usoo gaabinaynaa Republicans, I na waxaan usoo gaabinaynaa independent. I na waxaan usoo gaabinaynaa independent. Marka probability of Democrats, a probability of a Democrat waxaa weeyaan meeqa Democrat ayaan meesha ku haynaa? Waxa weeyaan waa 13 qof out of totalka oo 39 ah. Totalka 20 Republicans, 13 Democrat iyo 6 aad isku daraysaa. Probability-ga Republicans waxa weeyaan waa 20 out of 39, inta meeshaa joogta macnaha rallyga. Probability-ga independents waxa weeyaan waa 6 out of ayadana 39. Marka waxaa lagu dhahay find the probability that haddii qof la doorto, if a person is selected, waa maxay probability-ga qofkaas inuu noqon doono Democrat ama independent. Marka waxaa laga rabaa probability of haddii qof la doorto qofka inuu noqon doono Democrat or independent, D or I. Marka waxa weeyaan midnana waa exclusive, mutually exclusive, iskuma xirna, because qofku ma dhici karto inuu noqdo labadoodaba, mid unbuu noqon karaa Democrat ama independent. Marka waxaad ku helaysaa probability of D waxa weeyaan probability of D plus probability of I. Marka probability-ga qof haddii la doorto inuu noqon doono Democrat ama independent waxaa lagu helaya probability of D plus probability of I. Marka probability of D waxa weeyaan waa midan, waa 13 out of 39 plus probability of I na waxa weeyaan waa 6 out of 39. Haddaad isku dartidna waxaa kusoo baxaya 19 out of 39.